Gaadhigii meydkuu cunay. War ma aragtaa muuqaalkan haddan duubaya? Ilma adeerayaal, Ilaah baa idinku dhaariyay, ii sheergaray, ii sheergaray, waa idin dhaarinaya inaad ii sheergaray, idii duceey. Muuqaalkan un baan u baahi badan inay sheergaraysaa. Waaryaadhay, soomaydan garan. Waxaan maqli jiray qofka la raba in la waalo, nimanyow, gaadhi duugaa loo dhiibay. Gaadhigaa horta Allaha ka cafiye ninkii iga gaday, laakiin wuxuu marayaa lacag gaadhi goysan maqli jiray. $3,970 baan ku bixiyey geerish. 43 jeer baan geerish la galay, waa 43. Bal xisaabiya oo marka ugu yar $30 laga qaaday. Soomaydan garan. Matoor kalan iga duqeeyaan saara gawaadhi meydka intaan ku qaado, walaalayaal, meel iska fadhiista. Waa markaan ammaanadeeda la yaabaan isir intaad kululaataba maad iska iibsatid, gebigiisa baad cuntid. Soomaaliga idina waad aflagaadeen, soo meydkiibuu cunaa. Marka weligay reer Buuhoodle waa garanaysaa maa filaya. Gaadhigaa nin unbaa weligii 5 litir ku shubtay baan, dhowr boqol oo meyda buu qaaday, laakiin hal qof baa 5 litir ku shubay baan malaynayaa. Nin kaloo iga kaxaysay maalina 10 litir buu ku shubay. 15-kaa litir keliya Buuhoodaba ka qabaaba. Inta kale mushaharkayga madarasadaydaas yani waxaan ka soo helo un baan ku bixinay. Soomaydan garan. Marka alxaasil warku wuxuu ku ururaya oo aan ku gabagabaynaya, niman yahow, ilmaadare laga qabtay garaadkii magaalada Cabdilaahi. Waxaan ku waa dee garaad adaa danta guud ka shaqayn jiray. Dee garaad ambalaas meesha war horta kaale, dadka wax aaminka badan waxba laguma aamino. Ya ambalaasyo badan oo magaalooyinka loo keenay waan ogoo la cunay iyo kuwaan laguba shaqaynba. Niman yahow, meydkaas aan Ilahay dartii u qaadee ambalaas ama isku rogo ama xaabsaday. Ya haddii kale kaa iga dhiga, ilmaadeerayaal iga dhiga, isii duceeya intaana kululaan haddaydan rabin danan waash.